Si aad la socotaan, maanta waxaa ay ka soo wareegtay 27 sano maalintii ay maaragtay Golaha Qaramada Midoobay ay u asteeyeen in si gaara loo fiiriyo oo loo qiimeeyo waxyaalaha u qabsoomay ama maaragtay ka qabsoomay iyo caqabadaha haysta dhallinyarada dhammaan adduunweynaha, inay maaragtay maalintan la fiiriyo oo maaragtay tusaalooyinka fiican iyo halabuurada hore loo sii wado, sidoo kalena caqabadaha jira maaragtay dhallinyarada haysta maaragtay dib loogu fiiriyo. Halkudhigeennu waxa weye waa maanta waa caqabadaha kala duwan ee haysta dhallinyarada iyo wadajirka iyo maaragtay himilooyinka wadajirka ah ee ay leeyihiin. Waxaan uga mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha wasaaradda, khaasatan qeybaha kala duwan ee maaragtay qorsheynta, dhallinyarada, maamulka iyo maaliyadda, oo maaragtay ka geystay ama maaragtay labadii wiiga u dambeeyey gaar ahaan maaragtay gacan weyn iyo maaragtay isku duubni ku suurtageliyey, iyagoo kaashanaya bahda dhallinyarada oo ay tahay maalintoodii oo taladooda iyo maaragtay ra'yigooda ugu badan lagu suurtageliyey maaragtay arrintan. Sida aynu hore loo sheegay, waxaa gadaal inooga muuqda dhalinyaro kusoo bandhigaya maaragtay hal abuurkooda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalka Cabdiraxmaan oo ah maaragtay walaal aragga maaragtay ka qaba oo haddana isku dayay inuu cabiro waxa hareerihiisa uu ka maqlo, maaragtay sheekooyinka kala duwan iyo xaaladda kala duwan ee maaragtay dalka. Kusii dheeraan maayo waxaa u qabsoomay wasaaradda iyo fariinta maalintan waxaan u reebi doonaa madaxda kala duwan oo ugu horeeyo wasiirka wasaaraddu. Laakiin waxaan maaragtay qalbi furan, anoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada, anoo ku hadlaaya magaca wasaaradda ee wasiirku ugu horeeyo, waxaan idinku soo dhaweynayaa maalintan iyo madashan. Soo dhowaada, aad baanad mahadsantihiin ajiibista aad ajiibteen yeedhmadii iyo maaragtay baaqii aanu idiin baaqnay. Aan la dabaaldegno oo la maaragtay la xasuusanno oo maaragtay la xalino caqabadaha haysta dhallinyarada. Soo dhowaada, aad baa u mahadsantihiin.